Subxaana watacaala mahadda iska leh. Runtii caawa waxaan joognaa isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Farxad gaar ee noo tahay in aan walaalaheen mujaahidiintii difaacayay dadka iyo dalka iyo diintaba oo kusoo waxyeelooba inaan caawa u imaano isbitaalkii. Runtii waxaan la kulannay dhalinyaro Soomaaliyeed geesiyaal ah, qaranka u khidmeeyey. Haddii aan nahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanadii ee kusoo dhaawacmeenba, haddii aan nahay, waxaan u muujinay solidarity, waxaan u muujinay daryeel iyo garab istaag intaba, waana la garab taagnaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Khawaarijta jabki gaaray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta aaday ugu farxeen. Runtii ilaa maantadan la joogo, shalay markii uu dhacay dagaalka ilaa maanta, dhaawacoodii iyo dhimashadoodii aa duurka laga soo aruurinaya. Meeshaas jab weynaa ku gaaray khawaarij, wakhtigeeda wuu dhammaaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan u sheegaynaa inuu gobolkii khawaarijka uu dhacay. Annaga waxaa leenahay geesiyaasha kusoo dhaawacmana Allah inoo caafiyo, kuwa ku shahiidana waa shahiide, Janatulfirdows Allaha geeyo. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada degmada Ceeldheer iyo Waniinle iyo Masagawaa iyo tuulooyinka hoos yimaado ka soo jeeda ee geesinimada muujiyey oo cadowga la diriiray oo mujaahidiinta macawisleyda ah, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa go-aanka geesinimada le ay qaateen cadowgan muddo dheer oo kor jooga bulshadeenna. Hadda waxaa la gaaray wakhtigii kabaabsiga ahaay ee la saari lahaa, dhammaan dalkoo dhan laga saari lahaa, deegaanada laga saari lahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Galgaduud, mudnaan gaaray leeyihiin aan leenaha. Annagana haddii aana xildhibaanadii deegaanadaas kasoo jeeda dadkaas matalay, har iyo habeen waan ku ammaanaynaa dadaalka ay muujiyeen. Runtii waxaa la joogaa wakhtigii nimankaas laga takhallusi lahaa. Waxay wadaan fariin looga soo dhiibay Toora Boora. Soomaaliya uma adeegaan, Islaam uma adeegaan, bulsho uma adeegaan. Wakhtiga marka waa wakhtigii gabagabada ahaa ee laga takhallusi lahaa. Dhallinyaradana qaarkood dhiiranaanka iyo geesinimada ay haystaan, dhakhaatiirta waxay ka codsanayaan: "Doctore, waxaan rabaa inaan dib ugu laabtay deegaankii, ee waan socon karaa, hee malee fasixi karaa?" Taas waxay muujinaysaa geesinimo. Kuwa furumaha joogana waan ammaanaynaa, kuwa halkan jooga ee weli diyaar ku ah inay qaranka u khidmeeyaanna iyagana waa ku ammaanaynaa, waa mahadsantihiin aan leenahay. Khawaarij gobolkeeda wuu dhacay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogna aa gacmaha isqabsano. Dowladda oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, iyagana waxaa ku ammaanaynaa muhiimadda iyo ahmiyadda ay siiyeen la dagaalanka khawaarijta. Dowladihii ka horreeyey waan ogeen doorkoodii dhinaca la dagaalanka argagixisada, fursad gaara ama ahmiyadda gaarka ay iska saareen in khawaarijta lala diriro ee dowladani ahmiyaddeeda koowaad ka dhigta, iyadana waa ku ammaanaynaa. Sidoo kale dowlad goboleedyadu iyagana door fiican ku qaatay, waa ku ammaanaynaa. Shacabka iyo mas-uuliyiinta meel walba taagan oo in khawaarijta laga tilaabsado si dalkan oo horumar u gaaro, iyagana waa ku ammaanaynaa, waa mahadsantihiin aan leenahay. Si gaar ah dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan iyo guud ahaan dhallinyarada u khidmeynaya qaranka, haddii ay ahaa lahayeen xoogga dalka, nabad sugidda, booliiska iyo ciidamada mujaahidiinta iyo macawisleyda, dhammaan waa ku ammaanaynaa doorka fiican ee ka qaateen oo cadowgan in lasoo afjaro. Sidoo kale dhakhaatiirta har iyo habeen u taagan isbitaalkan oo aan ognahay wakhtiga iyo marxaladda ee kusoo shaqo bilaabeen iyo haatan horumarka ka muuqda isbitaalkan iyo dadaalka iyo hididiilada ka muuqato, iyagana waa ku ammaanaynaa. Dhalinyaro Soomaaliyeeda joogaan oo geesiyaal ah oo dhakhaatiir ah iyo kuwo cadowga bacsana har iyo habeen, intaba waa ku ammaanaynaa. Waxaa la joogaa waa wakhtigii dhalinyarada. Dhalinyarooy, aan garbaha isqabsanaa lena, waa mahadsan.